Iyo markan dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa uu ku amray in ay baxaan oo ay ka baxeen Masar, iyo dhibkii faraha badnaa ee yani maaragtay u geysteen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markii dambe Nebiyullaahi Muusa qisaska ku soo arooray Qur'aanka waxaa ka mid ah: "Yaa qowmi udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum." Yani waa markii la amray inay udkhulu lqarya laga yidhi, waa Bayt Almaqdes baa la yidhi, ee ay iyaguna leeyihiin ina fiiha qowman jabbaariin, war rag xoog xoog weyn oo quwad leh oo aanan ka adkaan karin ayaa dhulka haysta bay leedahay. Culamaau taariikh waxay sheegeen in dadkaas yihiin alkancaaniyuun, waa carab albaa'ida bay ka mid yihiin, carabihii hore ee baaba'ayay ka mid yihiin. "Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun." Adigii Ilaahay socda bay ku yidhaahdeen oo la dagaalamo, annagu halkan ayaan sii fadhiyaynaa. Marka Israa'iil marka aan ka hadlayno iyo reer Bani Israa'iil marka aan ka hadlayno iyo Yahuud marka aan ka hadlayno, marka Qur-aanka taariikh ahaan sida uu uga hadlayo la sheego, farqigaa weyn ee midi ka guda weyn tahay ta kale mooyeen, waa mar uu Ilaahay nicmadooda iyo siduu ugu nicmaystay ka sheekaynayo, iyo maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubxigooda iyo xumaantooda uu ka sheekaynayo. Marar badanna Qur-aanku wuxuu adeegsadaa marka uu cabirayo xumaantooda iyo yani maaragtay qumahooda, Yahuud ayuu adeegsadaa. Sidaa darteed baa labadaas kelima ay saa u kala weyn. Maanta dowladda Israa'iila joogta, hal hiya yani min haada? Ha, way u nasab sheegtaan, waayo waxay doonayaan oo ay rabaan: limaada akhtaaruu arda Falastiin? Falastiin dhulkeeda maxay u doorteen oo ay kolkay soo hijroonayeen? Ileen waa dad shataad iyo dhulal falfogfog iyo meelo laga keenay. Limaada lam yaruuxuu ilaa balad thani? Waddan kale maxay u aadi waayeen? Sababtay u aadi waayeen waxay leeyihiin yani ard alcawda, dhulkii Ilaahay uu noo ballan qaaday, ama ardulmawcuud, dhulkii Ilaahay loo ballan qaaday oo ah Falastiin ayaanu ku soo noqonaynaa, liiqaamati dowlatina, si aan u soo oogno dowladdayadii, walihe icaadati binaa'a alhaykal, si aan u dhisno oon u soo celinno dhismihii haykalkii, haykal Sulaymaan waxay yidhahda ay aaminsan yihiin ayaa jira, oo ay leeyihiin waxaa laga dul dhisay meesha Masjid Al Aqsa uu ku yaallo ayaa laga dul dhisay leeyihiin. Sidaa darteed baa, ya akhwaani, dowladda maanta joogta ee Israa'iil ah waxa ay ugu nasab sheeganayaan Israa'iiliyiinta hore, oo waxaa la yidhaahdaa caalamka dowladaha jooga iyo Israa'iil iyo dowladda Israa'iil iyo maanta dowladaha caalamka jira dhowr dhowr arrimood oo u dhexeeyaa jira farqi ah, yani dabiicadda markaan ka hadlay. Ko waxaa la yidhahdaa Jamciyadda Qaruumaha ka dhexaysa markay dowlad rabto in la aqoonsado, saddex shardi baa lagu xidhaa baa la yidhi. Saddexda shardi waxaa leeyahay: kow, inay dhul xadkiisa la yaqaano dowladdaasi xukunto oo suldadeedu leedahay, waa kow. Laba, in ay dad la yaqaano ay degan yihiin. Saddex, in ay sulda ama dowlad xukunto oo gacanta ku hayso oo nidaamkii iyo kala dambayntii ah inay xukunto ay leedahay. Saddexdaa shardi baa lagu xikaabaya si dowladda loo aqoonsado. Saddexdaa shardi waxaa la yidhahdaa Israa'iil saddexda way ka baxsantahay. Kow, Israa'iil xad ma leh. Maalinba dhulka Carbeed ee ku xiga ama dhulka Muslimiinta ee ku xiga inta ay ku darsata iyada unbaa leh. Waa laba, muwaadiniinta Israa'iil lama yaqaano, bale waxa weeyaan kulla yahuudiyin fi lcaalam, yahuudi kasta oo caalamka joogay waa muwaadin Israa'iili ah weeyaan. Saddex, yani maaragtay suldadooda iyo awooddoodu way ka baxsan tahay intan dhulka ah ay dowladda xukunto. Waxaad arki iminka, yani maaragtay, waxaa la yidhi marbaa waxaa tartamay laba madaxweyne oo Maraykan ah. Marka tartanka si uu mid walba marka kale uga awood bato ayuu mid waxaa yidhi, la yidhi, yani maaragtay, Israa'iil waa qayb ka mida Maraykanka buu yidhi, la yidhi, si ugu faano macnaha. Kii kalea wuxuu leeyihi America juz'un min Israa'iil, waana xaqiiqatan America ayaa ka mida qayb Israa'iila ka mid ah. Sidaa darteed bay dabiicada ay kaga duwan tahay dowladaha maanta jooga ay taa tahay. Dowlatu Israa'iil waa dowla shaada kow oo aan ku dhisnayn sida caalamku qawaaniintiisu ay ugu dhisantay taawooda, oo saddexdaa arrimoodoo sheegnay weyaan. Laba, waxaa kaloo ay kaga duwan tahay annahaa dowla diiniya, dowla diiniya inay tahay. Kow, diinigu waa maxay? Dadkoo diin bay leeyihiin, laakiin shardiga qofka muwaatinkii uu ku noqonayo muwaatin Israa'iila waa inuu yahay bes intimaa yahuudi waa inuu leeyahay.
Haddaadan intimaaga Yahuudiga lahayn, ma tihid muwaadin. 100 jeer ku noolow, deganow, wax kasta ka hayso, ma tihid muwaadin diini ah. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa waa dowladda keliya Israa'iil ee caalamka ee uu ku qoran yahaa la yidhi, yani maaragtay, baarlamaankooda boodhka ku qoran waxaa ku qoran baa la yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii anqada bani Israa'iila min ashataati wal", yani kelmad noocaasaa ku qoran. Ilaahay soo ururiyey reer Bani Israa'iil ee ka nabadgeliyey tafaraaruqii iyo bahsanaantii kasoo ururi kasoo ayay kala mid tahay.